Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan walaalahayga qaaliga, sharafta badan ee qiimaha badan ee ku xiran channelkayga. Soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafi ah, meel idinka jecel yahay kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaad ii jeceshihiin si lamid a idin jeclahay, sidaad iigu soo duceyneysaan si lamid a idinku duceeyaa biidnillaah. Ilaahay qof walba meeshuu ka dhiban yahay dhibka ha ka qaado, qofkii xanuunsan xanuunka Allah ka qaado. Ilaahay waxaan ka barinay bir Ramadaan baan sugaynaa inuu nabad inagu gaarsiiyo. Kuwii sooma ee ka faa'iideysta ee cibaadeysta ilaa Ilaahay naga dhigo, cibaadadooda Ilaahay ka aqbalo, jannada inuu Ilaahay nagu kulmiyo. Ilaahay wanaa waaxidka ahaa intay dhimatay ee aan gaadhin, Ilaahay inuu Rabbiga waaxidka u naxariisto. Inteena dhimane aanan weli adduunka ka tegin inuu Ilaahay nabad inagu gaarsiiyo. Aamiin yaa rabbi. Dhammaanteen aan isku soo duceyno. Bishan waa bishii cafiska, halays cafiyo. Qof walba qofka uu wax ka tirsanaya ha cafiyo. Intaa kabacdi, walaalaha sharafta leh, qiimaha badan ee nagu cusub, soo dhawaada channelka, subscribe-ka saara, like-ta saara biidni Illahi albaari. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa kabacdi, qofka ku cusub horey u gal channelka. Channelka waxyaala fara badan baad ka faa'iiday, waxii ku dhaafay oo dhan baad arki. Videoga meesha ku qoran yahay sawirkayga ku dhijisan yahay ku dhufso, horey u gal, videoyadii ku dhaafay oo dhan baa kuusoo bixi biidnillah. Channelka haddaa subscribe ka saaratana video ku dhaafaya male, insha Allahu tacaala. Intaa kabacdi soo dhawaada. Maanta waxaan la hadlaya gabdhaha qurbaha ka guurahaya ee u socda wadankeeni Africa meelay noqotoba. Inta badan hadda waxaa lagu qulqulaa Nairobi. Nairobi baa shidan meel walba. Soomaalidana waa la tagaa, wadamadeena dhan waa la tagaa, meelaha ay Soomaalidu degan yihiin waa la tagaa. Laakiin hadda meesha aan qarsooneyn waa Nairobi weeyaan, oo maaragtay xogow kafa waxaa la dhahaa ilmaha wadamadan lagu dhalay ama ku koray waxa ay wadankan ka helayeen bay inta badan ka helaan halkaas. Markii Nairobi la tago, isku guryo nooc isku nooc ah, yacni oo waxba aan sidaa isku dhaamin camal adigu sida ay jecel yihiin. Waxbarashadoo kale Kenya ka fiican. Hadda Kenya weligeeda leheed waxbarashada way ka fiicnayd Soomaaliya iyo Itoobiyaba. Xiliyadan dambe Soomaaliya de waqtiyadii hore garan mayna taariikhaha laga sheekeynayay, waxbarashada Soomaaliya way fiicnayd. Laakiin maxaa la dhahaa, hadda xili intan dambe ee dagaaladii ay dhaceen Soomaaliya hadee waad ogtihiin xaalkeeda. Itoobiyana waxbarashadeeda iyada laftirkeeda sidaa uma fiicna. Kenya way waxbarasho fiicantay. Marka isku soo duduubo, gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha ka guurhaya, hooyada Soomaaliyeed ee go-aansatay inay qurbaha ka guurto, adigoona hadaf ka lahayn guuritaanka aad guuraysa, iska guurin. Horta inta badan waan ognahay oo dadka dhibaata cagaajisa, oo waxaa laga yaabaa caruurta xaggooda inay inta badan u cararaan oo u tagaan, laakiin ayadana iyadoo hadhowta waxay soo noqdaan waxbana iska bedelin oo kabna laalaadinhaya kabna qaba oo maaragtay waxay adigoon hadaf lahayn oon go-aan ku guurin oo wax cad kuu qornayn ha guurin. Maxaa la dhahayey, waa marka aan sheegahayeen mar walba aan dhaho warbal tabaabashaysta oo adduunkan wixii Ilaahay khayrka maaragtay Ilaahay baa haya, laakiin waxa soo socday iyo wax walba waa inta badan in waxaa fiican loo sii tabaabushaysto oo Ilaahay baa cilmi qeybka garanaya. Laakiin xoogow way iska fiican tahay inuu qofku dadaalo. Inaad haddaad dadaasho wax iska sii horumarsato oo way fiican tahay. Laakiin haddayba niyadaadu soo gasho mar inaad guureyso oo aad rabto inaad wadankan ka tagto ood ka dhammaato, adigoo hadafyo kuu qornayn, adigoo wax kuu dejisnayn, adigoo rabin inaad wax qabsato, adigoo rabin inaad wax u noqoto, ha iska guurin. Gabdho fara badanoo waxaa jira markay guureen wax noqday oo wadankan iyagoo waxbaba haynin markay halkaa tageen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan ognahay ragga Soomaaliya qaar kamid oo fara badan oo waxaa jira gabadhu marka ay ka maqan tahay xoogow wax dadaalo oo shaqeeya oo lacaga fara badan iyo wax iyada ku filan oo ka badbadanba siiya oo maasha Allah. Deedna gabadhaas waxaa laga yaabaa inay ka faa'iideysato. Oo gabdho badanoo waxaan ognahay intay ka faa'iideysteen maanta qiimo ka jooga adduunka oo si fiican, maasha Allah, heer u heerkay jeclaayeen. Dee qofka bini aadanka waxaa laga yaabaa meelo fara badan inuu sii hiigsanayo, laakiin wax micno la qabsaday oo wixii Ilaahay siiyey ee loo soo dirahayay ka faa'iiday. Laakiin intayba horta taa la gaadhin, marka ugu horeyso waa inaad ogtahay markaad halkan ka tagto inaadan sidan sidaad ugu nooleed halkan aadan ugu noolaanin, oo wadankaas fursado badan yaalaan, oo fursadaha wadanka yaala kuwo ka duwan halkaana yaalaan, oo maasha Allah, tabaaraka Allah, aad wax badan bedeli karto. Isku day inaad adiga oo go-aan gaarsan, adiga oo raba inaad dhexda xidhato, wax qabta qaban raba inaad bedesho, tag.
Ha iska tegin. Gabdhahan u bixiyey qayb waa qaybtaasoo waxaa cagaajinaysa dhibaato gaadhay ama ilmihii oo lagala cararayo wadankan oo kale, iyo qayb laiska tarxiilo oo laga yaabo inay raggu ayna jecleen inuu ilmaha uu meeshan ku koro oo kale, ayadii oo markaa aan raalli ka ahayn layska kaxeeyo oo lasii qaado. Hadday arrintaa kugu dhacdana, dee dhib malaha oo maxaa la dhahay, aad go-aansatay inay adigooban raalli ka hayn intii lagu sii qaaday oo markaa dhibaato eryeysa aan jirinoo ilmihii aad u cabsanaysa ama diintiina iyo in ilmihii laidinka qaato kaleeto inan u cabsanaynin. Haddaad halkaa tagto, dee kulley qofkan farabanaan kuguma daynayo, inkastoo ayna badnayn. Waxaan aragnay gabdho yiri intaan guurnayn caruurtii la tagnay oo nala kaxeeyey oo kuwana tarxiilka ka bixiyey iyagoo u bixiyey iyagoo raalli ahayn, gabdhihii la rarahaye laga guriga laleeyahay, "Naayaa, soco oo halkaa tago, meeshan iima joogaysid iyo waad ilbixi iyo waad kibri," iyo intii la kaxeeyo oo dudub gabadhii iyo ilmaheediiba lagu kaxeeyo, halkaa la geeyo. Wallaahi gabadh baa waxay ii sheegtay, xitaa wuxuu iga diiday inuu biilka caruurta iisoo diro, waan ku tuugsanay bay tiri wadankii aan tagnay aniga iyo caruurtii. Marka qaybta noocaas oo kale kulley ma badna, laakiin way ku jiraan gabadha iyagoo ciil u qabo oo leh wadankan ay ku kibirtay yay ay meel cidlaa ku tuuraan oo ilmahoodana iloobaan. Kuwo waxaa jira gabadh wadamada Soomaaliya wadan kamid a intii la geeyey oo baasaboorada iyada ilmihiiba laga soo qaatay oo gaajo loo dilay oo lasa xiriiriyey oo ninka reerkooda loo geeyey, dadkii dhalay ee gadaal tahriib usoo say u raadinayeen meel baadiye intii la geeyey, gabadhii iyo ilmaheedii kolba mid ilme lagasoo, iyadiiba horta lasoo kaxeeyey ilma ilaa ninkan dhalay waxba kama gelin, iyadii baa silicday oo meelaha ku xanuunsatay. Marka way jiraan gabdho noocaas oo kale lagu sameeyo tarxiil lagu sameeyo oo ma aqaano la geeyey, laakiin taa kama hadlayo. Midan caadi u guureysa ee go-aansatay inay guurto, ee ilmaheeda rabta inay meel fiican geyso, ee noloshan rabta inay ka kaxayso, qur-aanka soo barto, diinta soo barto, akhlaaqdii soo barto, dhaqankii soo barto, ee rabta inay wadankan go-aan ka gaadho, hadaf adoon kuu qornayn, adigoon meel u soconin, adigoon rabin, adigoo yacnihii aan waxba kuu diyaarsanayn, ha iska guurin. Hadday dhaqaalo noqoto inay kuu diyaarsan yihiin, hadday noqoto inaad wax uun ka rabto cadcad inaad meeshaa ka bedeshay, aadan intaa keliya inaad ilmihii diinta barto, inaad ilmihii iskoolada barto, inaad ilmihii wuxuu jecel yahay barto, inaad guri weyn oo qurux badan, intaa bes ha iskaga fikirin, inaad shaqaale qabsato, inaad meelaha sheekayso, waxaasoo dhan waa maala yacni wey. Waxaa la rabaa inaad role model noqoto, inaad gabadh waxaa la rabaa indhaha u kala baxsan yihiin, adigoo inaad meesha ka tagto adigoo ciil ciil uu ku hayo oo meeshan waxaad ka qabsan weyday raba inaad ka qabsato. Halkaa tag, guur, kadibna markaad sidaa u tagtaba suuqa halay kala tuso, halay kala baro waxyaalaha ii qalmo, waxyaalahaan qaban karo, waxyaalahaan samayn karo. Adigoo halkaa joogo oo ilmahaadi wax baranaya yaad wax samaysan kartaa, dukaan baad furan kartaa cuntadoo kale, wadankii baad la joogtaa, qof aamina, dadka aamin lagama waayin, dukaankuu kuu gadahayaa, xisaab xirka unbaad, maxaa la dhihi jiray, markii wixii la xisaabiyo baad fiirsani dhaqaalahaadi meeshuu soo gelaya, meeshuu marahayo, dukaankaadi intuu marahayo, adigaa soo adeeganhayo, qofka kuu shaqeynaya keliya unbaad halkaa geenaysa, qof aamina oo mushaarkaa qaata. Maxaa la dhahaa, carwo oo kaleeto, dhar oo kaleeto, wax walba waxaad jeceshoo kale, maxaa la dhahaa, kareemada waxaan dee laysku cadeeyo jirka dadka xariirinaya ma aha, laakiin kareema caadiya, baraafuunada oo kale, wax adiga kuu khaasa oo dadkuna ay inta badan gataan, waxyaalaha la isticmaalo kale ee qofku uu ka ganacsan karo ee mar walba soconaya, kareemada oo kale, maxaa la dhahaa, baraafuunada oo kale, cadarada oo kale, shaambooyinka oo kale, waxaa weeye qofka dadka noloshiisa kamidka ah ee la jecel yahay, saliidaha madaxa oo kale. Marka waxyaalahaas oo kale intaad fiiriso, suuqa halay tuso aad tiraahdo, aad fiiriso siday wax u kala socdaan, noloshu siday tahay, meel yar oo adiga ku gaar aad samaysato. Marka waxaan ka hadlahayaa dad badan oo waxaa jira, gabdho badan oo waxaa jira intaasoo sane intay maqnaayeen ayagoo waxbana iska bedelin, haddana soo noqday oo kow noloshii ka bilaabay wadankana. Halkaa aad tagtay waad ka qabsan kartaaye. Marka aad ka tagto waxaad go-aan ku gaadhaa inaad halkaa adigoon wax ka sameynin aadan dib wadanka noogu soo noqonaynin, adigoo halkaa wax ka sameeyey, adigoo halkaa maaragtay ganacsi ka samaystay, ka furtay, maasha Allah tabaaraka Allah, meel walba wax ku yaalaan, guryo ka iibsaday. Wadankan dalxiis waad u imaan kartaa, markaad rabto waad kusoo noqon kartaa markaad rabtana, laakiin adigoo waxba gacanta ku haynin intaad meeshan ka cararto oo aad meeshan ka tagtood ka guurto, adigoon haddana waxba meeshay ku haynin inaad dib usoo noqoto, wax kuu fiican maaha. Marka ka fiirso marka aad guureyso inuu Ilaahay wanaa waxaa dhibaato naguma keena, dhibaato aad ka cararayso oo markaa deg deg kugu keenayso oo aad maaragtay sida qax, yacni qof qaxayo kaleeto, ilmihii la cararayo kale, inaad Tahay ma sheegin oo Ilaahay weynaa waaxidkaa taana naga nabadgeliyo, intay ku dhacdana Ilaahay ka samata bixiyo. Laakiin qofka caadiga u guurahaya inta badan waa qof qorshaystay, dad qorshaystay oo og meeshay u guurahayaanoo waqti geliya. Waqtigaa marka waxaad ku darsataa inaad wax cad aad ku guurto, oo aad markaad halkaa tagto wax cad aad sameyni oo aad noloshaada bedeli. Halka noloshaad ku jirtay nolol ka fiican inaad adaad wax nolol fiican ku jirtayna tu kasii fiican inaad oo dadaalkeedii aada la timaado oo aad go-aansato. Haddii lagu soo biilahayo oo lacaga fara badan oo walaahi waxaa la sheegaya gabdho, maasha Allah tabaaraka Allah, lacagaha loo soo dirhaya aada yaabi oo maskaxdaadaba ayna qaadi karin, oo daraga dadka Maraykanka joogo kale, nimanka shaqaysta oo kale ee taraagyada wato oo kale, nimanka maaragtay, maasha Allah tabaaraka, ay u fadhido ee ganacsiyada leh, marka ay reerahooda halkaa geeyaan lacaga aan caadi ahayn bay usoo diraan si ayna ku ilowdo wadankan oo aynan maaragtay aynan ugu soo xiisin oo ilmihii dib ugu soo celinin baa adduun Ilaahay oo dhan saa loogu daldalay. Marka lacagtaas iyo waxaa Ilaahay ku siiyey, adigoon beeldareynin, adigoon ku ciyaarin, adigoo maaragtay khasaarinin. Mar horena waan kasoo sheekeeyay guryaha qaaligeed ku ordaysaan, waxaan maalayacnigeed isdaba daadinaysaan, qof bini aadan unbaa idinka faa'iidaya, idinkiina waxba lama joogtaan. Marka waxaa lagaa rabaa inaad qof indho dheer noqoto, lacagtaas iyo waxaa laguu soo daldalhayo o dhan aad ka faa'iideysato, aada wax uga qabato reerkii. Qofka xataa kula nool markuu ku arko adigoo wax qabanhayo, wax qabtay oo wax ah, hadhowto dee meeluu kasoo noqdo male, waxaaba laga yaabaa inuu wax kale kugu sii daro, inuu kusii dhiirigeliyo hadduu qof quman yahay oo uu ku dhaho bal intaana inoogu daro, samee waxaad sameynayso, markuu hadii ku arko inaad wax qabanayso oo kale. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maanta waxaan ka hadlayay inay gabdhaha qurbaha ka guurahayo ayagoona hadaf cadcad ku guurin, oo nolosha gabdho fara badan oo waxaa jirta sidaan sheegay iska guuray, waa la guuraa u guuray oo walaahi rafaaday oo wadankii ku rafaaday oo guryo kiro maalin walba laga bixinayo, lasii cagaajinayo guriga. Guryaha ilmaha, dadka ilmaha wata waad ogtihiin, wadankeena waad garanaysaan, meel walba adduunka, yacni wadamadan aan joognay ee laga taxadiray ma ogiye, wadamadeeni guriga kirada qofka ilmaha wata lama jecla, waa la neceb yahay. Waxaa sababtana waxay tahay ilmaha laba necba, waxaa la diidahayaa ilmuhu markay yaryihiin guryaha way jajabiyaan oo way dhibaateeyaan oo way qayliyaan oo dadka hurdada ka toosiyaan, oo dee caruur fara badan baa la dhalaa. Soomaalidu caruur fara badan bay dhalay, caruurta faraha badan ilmihii lugaha kama xidhxidhi karta kulligood oo dhan. Sida wadankan oo kalena 2 mitir oo kuu qufulan oo adigu aad leedahay hoosta intaad kasoo xidhato, aad halkaa aad degantahay, wax buuqaada iyo qayladaada iyo waxaad sameynayso, yacni dadku yacni wax ku ogba malaha. Laakiin halkaas oo kale waa lagu dhibaa dadka kirada. Qofka markuu ijaarka iyo kirada iyo dadka uu ka dego waa guuraa, wuu silcaa, kolba meel buu magaalada ka degaa, kolba meel buu. Annagaa nala soo cagaajiyay Etoobiya oo rafaadnay oo intaasoo guri ka guurnay oo nala eriyey, oo saaka markaas degnay aroortii markuu waagu baryay uu axmaarkii guura nagu yiri oo guryo kaleeto haddana anagoo lacagtii nalaga goostay kuwa. Yacni Soomaali waan is ognahay, maogtahay, waa caruur badan baa maasha Allah la dhalaa. Haddana ilmihii markii la arko, ilmuhu wuxuu ku qurux badan yahay meeluu isagu leeyahay, meel aan laga haynin, oo meel walba wuxuu doono ku ciyaari karo, oo meel walba ku maaragtay farxadiisa ku dareemi kara. Marka hooye waxaa lagaa rabaa inay caqligaas kusii fikirto ilmaheeda inaan meel kolba meel u guurin oo kolba guri cusub u guurin oo kolba meel u ordin. Walaahi maasha Allah tabaaraka Allah, caqligaad maanta haddaad aqli intaad yeelan weydo, ka faa'iideysan weydo fursad kusoo martay, fursadda adagoo wadankaadi jooga lagugu soo biilahayo oo lacag lagugu soo diray, ama aad sii horumarsatayba, waxaad sii qabsatay adigu ood kusii dadaashay. Oo gabdho waxaa jira dadaalay hadde oo dhiirigelin fara badan intay dhageysteen oo dhaqaalihii wax ka bartay oo hanti samaystay oo guryo gatay oo wax qabsaday oo wax kasii horeeyaan. Waxaad kaasii horeeya eed ogtahay markaad guureysana sii horumari, iyaga dib ha usii cunin, ha ku noqonin wixii aad qabatay tabcaysay, ha ku noqonin. Maxaa la dhahay markaa wax kusoo gelinaya haddaynan ahayn lacag joogto oo guri kiradiisa oo kaleeto, waa lacagta joogtada, hadday ahayn hoteella aad samaysatay oo lacagtooda kaaga socoto yacni. Laakiin haddii ay noqoto wax aad gadayso oo kaleeto, dib ha u cunin, inaad sii kusii biiriso waxaad kusii dadaashay, inaad sii kordhisa ma ogi. Maasha Allah tabaaraka Allah, indhaha inaad kala qaado intaadan guurin micno weyn bay kugu fadhidaa. Haddii aad indhaha kala qaadi weydo oo iska guurto, tiraahdo waa la guuray, heblaayada way guurtay oo Nairobi baa loo guuray oo Nairobi ilmihii waxbarashaa lagu haystaayo, caruurtii waxbay baratay oo caruurtii kan weeye oo caruurtii halkanba waxbaa lagu bartaa, meel walba waxbaa lagu bartaa. Laakiin halkaa waxay dheer tahay diintii oo free ku ahoo si fiican aad ilmihii u baranayso, iyo adigii oo noloshii free ay ku tahay oo waxaad doonto adduunka qabsan karaa.
Meel haddaad dhigato maanta wax wadankeeni, waxaa laga yaabaa canshuurta wadankan lagaa qaadayo iyo taas inayna isku dhigmin, lacag fara badan ay kaasoo gasho oon qof kuu og lahayn, oo adigu aad iska leedahay, oo ruux uga daba fariisanaynin, oo hantidaadii ood bangiga ku shubanayso, ood hanti maalgashi ku samaysanayso, oo ruux kaaga daba qaylinaya iyo ruux ku daba fadhiya midna una jirin. Laakiin wadankan ma heli kartid fursadahaas. Fursadahaas lagama helo wadankan. Meeshaad maanta waxaad hindista ama aad jeclaato idiyaad keensato, inta iska dhaqaaqdo maanta waxaad rabto kama samaysan kartid. Laakiin wadamadii Africa oo dhan, Africa oo dhan haba kala qaadqaadin, meel walba miis baad iska qaadanaysaa, derbi hoostii baad waxaad rabto ku gadan. Nimcaa taalla, nimcadaa ka faa'iideyso adigoo oon markaa qorshe diyaarsan, wax kuu qoran oo hadafa oo dheer aanan haysanin. Ha iska guurin, ha iska cararin. Xitaa haddii la rabo in lagu tarxiilo, oo gabdhahan tarxiilka u bixiyey wiilasha ayagoon gabdhaha kala tashanay tigidhada usoo gooyo. Gabdho waxaa jira sidaasoo kaleeto loo galo ayagoon waxba kala ogeyn, tigirka intii loo soo gooyo uu la dhahaa waad guureysaa adiga caruurtaadi, waad tegeysaan, bishaasaad tegeysaan. Waxaasoo kaleetana waa respect xumo qof bini aadan oo kula nool oo awleedaadi dhalay oo ilmahaadi dhalay oo hooyadooda in tigir intii layskaga soo gooyo lagu dhaho waad baxaysaa, meeshaasaad u socotaa, waad baxaysaa lagu yiraahdo, oy gabadhii laba un kala doorato inay tiraahdo reerkii baa kaa burburiya, iska dhaqaaq. Waxaasoo kaleeto wax fiican maaha. Laakiin taa haddayna kugu dhicin oo wax laga tashaday ay tahay, adigoo wax maaragtay iska hormarin, xitaa qofka hadduu damco inuu ku tarxiilo isagoo wax kaa hormarinin oo guri kuu iibinin, haddii guriga markaa fursad loo waayana, dee wax quman oo aad ku guurto oo quman, maaragtay, oo biil quman ah waa inuu markaas aad ka qaadato wey, oo adigana hadhow waxgal kuu noqdo oo kuu kala dhigmi kara, kuu kala hagaagi kara. Taas horta qof walba iyo heshiiskiisa weeyo, idinkaa ku heshiin kara, oo labada qof markay guuraya iyagaa ku heshiin kara waxa allaaliya waxay ay raalli iskaga yihiin. Laakiin waxaan ka hadlayaa adiga khaasatan adiga gabadha Soomaali ahaan, marka aad guureyso adigoona hadaf dheer iyo wax kuu qoran iyo goolal aan haysanin, ha iska guurin.